Maamada waxay noo sheegtay in jirdil laydin geystay.
Jirdil baa loo geysto, labadayda hablood waa loo geysto, inankayga yar waa la dilay oo askartii way dileenba.
Waxa weeyaan anigu macaan baan leeyahay, dhiikar baan leeyahay, waan ku xanuunsaday, bestay baan ku noqday. Haddaba caburin iyo carruurtaydii oo jirdil lagu sameeyey oo la wada garaacay ayaa meesha lagu xidha.
Ilaa beybiyadii halka sano jirtay iyo barhka ayay xidheen.
Markaas yar markaa maadaa watay?
Beybiyadii anaa watay. Dabadeetana waa kule gaariga gaba kamaa soo tegin xilligiina lagu soo askartu isku kaya soo weegaartay. Dabadeetana markii 1 sano iyo 6 bilood bay jirtaa inantaydu, inankayguna 13 Qolkaa laygula xidhay, qolkaa laygu xidhay, maxaabiis nagula jirto, qolka nagu xigana sigaarsaa uga soo burburayo.
Iyadu imsay jirtaa nuunaha yari? Markaa ma qolkii kugula xidhnay mise daaraddaa fadhiday? Daawadayaal, waxaanu joognaa guriga ay degan yihiin maamadan oo dhowr bilood ka hor dahab lagaga xaday meheradeeda, dahabkaasi oo lagu qiimeeyey wax ku dhow $50,000. Maalinimadii shalay ayaa laga xidhay magaalada Hargeysa, iyadoo markaasi lagu xidhay mid ka mid a saldhigyada ku yaala magaalada Hargeysa. Haddaba maamada iyo caruurteeda oo markaasi xalay lasoo daayay ayaanu ku booqanay gurigeeda, balse si aan wax uga weydiino xadhigeeda iyo waxa uu sababsaday iyo weliba xaalkooda iyo halka uu ku dambeeyey dahabkii laga dhacay.
Waxa weeyaan maamadii dahabka ayaan ahay. Waxaa igu dhacay khalad fara badan baa ayaan tirsanaya. Khaladkaasi wuxuu yahay, maalintii ugu horreysay waxaa ila hadlayay wasiirka duulista iyo hawada, waxaa ila hadlayay Cabdidheere oo ah gaashaandhigga, taliyaha gaashaandhigga, taliyaha bileyska ah iyo madax kaloo fara badan. Okay, waxay igu yidhaahdeen markaanu baadhnay dahabkii iyo bahladii gaadhigii ay la socdeen, bangiyadoodii, guryahay seexanayeen, markay aanu baadhnay waxay yidhaahdeen waxba kuma hayno. Okay, waxaan ku idhi maxaydun ii hayn eedo, warqad keliyaa ii diideen? Iyadoy taa tahay, aniga waxa keliya ee aan ku qancayaa haddaa madaxdayadii tihiin oo maanta darajadaa aa u sidataan, ummadda islaamka aa u sidataan, waxa keliyaan ku qancayaa waxa weeye in aa i tustaan kamaradihii airportka. Kuwaygan anaa keenay oo waa kuwii gaalada aan ka qabannay ee kamaradaydu duubtay. Haddaba kuwii airportka aan qance oon lacagtaydii ka qance eh oo aan dahabkaygii ka qance eh, itusa kamaradaha airportka. Wax la waayay bay noqotay oo la itusi waayey. Iyaday taasi taa tahay oo la itusi waayey, wuxuu igu yidhi taliyaha boliisku, edda waxaanu kuu haynaa laba nin oo kuwii keenay waddanka ayaanu kuu haynaa. Labadaa nin sankoodaanu caana ka idlaynaynaa, annagaa xoolahaagii ka keenayna, ayuu igu yidhi. Madaxdii kaloo dhammina way fadhidaa. Waxaan ku idhi haddii aad ka keenaysa waayahaye, xoolahaygii aa ii keenaysaan. Wuxuu yidhi haddii aan iyaga wixii aanu ka soo qaadno iyo wixii dowladdu ku soo darto intaba annagaa kuu keenayna. Miidhyahan naga daa, jooji miidhyahan. Waa isaga oo Cabdidheere ah, waa Fu'aad Axmed Nuuxa, waxa weeyaan iyo madax fara badan oo Khadar ka mid yahay. Okay, miidhyahan jooji baa la yidhi oo daa miidhyaha. Waxaan ku idhi miidhyuhu maxaan ku daayaa? Dee haddaa wixii siinaysaan warqadii qora. Warqadii iyadoon laguu qorin baa xuquuqdaadii halkaaga laguugu keenayaaye, edanna aaminoo jooji miidhyaha, naga jooji. Walan good. Waxaan ku idhi waa hagaag. Waan joojiyey miidhyihii. Muddaan eegaayey, tilefoonadoodii baan kala hadlay. Waxaan ku idhi dee maxaa qabanaysaan? Madaxweynihiibaa nabadayntii ku maqan, arrinkaagii maanaan dhayalsan, waanu kuu maqannahay, na sug baa la yidhi. Waan sugay, sugniinkiina wuu igu batay. Markii dambaan isidhi garaac, telefoonadiiba waa layga xidha. Wakhtigiina wuu soo gebagaboobay. Tilefoonadoodii mid waliba wuu xidhay. Waxaan u diray In badan baan garaacay oon garaacay, no, layga qaban maayo. Haddaba waxaan go'aan ku gaadhay inaan miidhyihii u yeedho oo aan tuso farsamada laygu hayo, inaan ummadda islaamka u bandhigo ayaan go'aan ku gaadhay. Shalayto ayaan miidhyihii u yeedhay. Haddii aan u yeedhay, sidaadii aan isidhi aad u hadashid ayuunbaa gaala iga Soomaalidii askartii inta iga wareegeen oo laba baabuur oo askara lasoo kaxaystay. Waa caburin aniga lay caburinaayo ayuunba inta laba gaadhi lasoo kaxaysto askara. Waxaan sitaa anigu boodh cadaaladda aan leeyahay, cadaalad baan doonayaa. Waxaan doonayaa, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo maalinkan maanta xuquuqdeedii doonaysa. Waxaan doonayaa inaan ummadda u bandhigo. Dabadeeta laba gaadhi oo askarunbaa iga wareegtay ilaa nuunadayda yar ee dhalatay. Nuunadaa yar waxa weeyaaneen waa lay qabtay.
Imise qof baa la isku xidhay?
Waxaana lagu xidhay reerkaygii oo dhan.
Tir ahaan waa imisa?
Tiro ahaan waxa weeyaan 8 qof.
Sideed qof baa la isku
8 qof oo nuunadii ugu yarayd ee dhalatay, nuunadaa ugu yari ee dhalatay ay ku jirto.
Macalilmaha yar waa la xidhay miyaa?
Macalilmaha yar waa la xidhay, nuunadaa yar waa la xidhay. Marka Waxaa nala soo daayay xalayto nis dambe ayaa nala soo daayey.
Imsadii baa laidin soo daayay?
Intiina qofba ma boodharka miyaa sidateen oo boodhar baad wada sidateen aad cadaalad ku dalban?
Maya, hal xaboo keliya oo ayaanu sidanay.
Yaa siday boodhka?
Boodh keliya. Laba hablood oo aan ayeeyo u ahay ayaa siday.
Way maama, markii laydin soo daayey?
Anigoo xitaa soo degin oon gaadhigii aan la socday aanan ka soo degin ayaa gebiga iyagaba sidaa naloo qabqabtay oo nala
Marka qorshihiina aad marka hore madaarka la hortagteen muxuu ahaa?
Qorshe madaarka maanaan tegin.
Way halka laydka qabtay?
Waxaa nalaga qabtay halkan ee gurigayga wadadiisan siiroogan.
Siirooga madaarka?
Siirooga soke, halkan ka sokaysa jaadlayaashiiyo waxaasi joogaan ee soke ee wadada ah, bartaasaa nalaga qabtay.
Yaad u xidhantihiin baa laydin yidhi markaa?
Waxaa u xidhantihiin baa nalagu yidhi jananka bilayska.
Jananka bilayska.
Iyo wasiir Fu'aad Axmed Nuux ayaa u xidhantihiin baa nalagu yidhi.
Wasiirka
Annagu se cidaannu u xidhannahay dee maanaan garanayn.
Soo daayay markaa dambe?
Waxaana soo daayay isna janankii ayaa goornis dambe ah markii loo tegey na soo daayey.
Waxaa naloo sheegay, qoyska ay noo sheegeen in jeelka adigu aad ku xanuunsatay oo marka horena dhiikar iyo macaan ba aad lahayd. Bal arrintaa ka warran.
Dhiikar iyo macaanba waan lahaa. Markaa waxa weeyaan anigu macaan baan leeyahay, dhiikar baan leeyahay, waan ku xanuunsaday, bestay baan ku noqday. Haddaba caburin iyo carruurtaydiioo jirdil lagu sameeyey oo la wada garaacay ayaa meesha lagu xidha. Markaa waxa weeye waa maxaa u hadlaysaan? Waxaan fariintan madaxweynaha u dirayaa, waxaan leeyahay madaxweyne, horena waan kuula hadlay, imikadanna waan kula hadlayaa. Maalintaad kursiga doonaysay aad firimbiga sidatay waxaad lahayd laabta ma u dhiganaysaan xabadda? Haa baanu nidhi. Sidii aad xuquuqdaada u baadi doonayseed kursi doon u ahayd, anna maanta xuquuqdaydii baan baadi doonayaa, kana hadhi maayo. Xuquuqdaydii waan baadi doonayaa. Waa intii aan ku shaqaysanayey intan gaaladu iga dhacday. Waxa aan doonayaa in xuquuqdaydii haddaad nimankii haysaanna inaa ii dhicisaan oo iga siisaan, haddii aydaan hayninna dee ballankiinnii aa oofisaan aa igula ballanteen.
Ballanku muxuu ahaa?
Ballanku wuxuu ahaa in lay siiyo xuquuqdaydii oo lacagtiiya 42,000 oo dollar in la ii soo qaadayo.
oo lacagtii markaa
Waxa yidhi waanu kuu soo qaadaynaa. Waxa yidhi Fu'aad Axmed Nuux, waxa yidhi taliyaha bilayska, waxa yidhi muxuu ahaa ka madaxtooyada, inanka madaxtooyada jooga Khadar, waxa yidhi Maxamed Khadar.
Waxa yidhi waa xildhibaanka, waxa yidhi xildhibaanka kale ee Barkhad Hurre. Intuba waxay yidhaahdeen waxaagii eedo waanu ku siinaynaa, diyaar baanu kuula nahay, naga jooji miidhiyaha.
Hooy, markaa 42,000 ma dahabkii la qiimeeyey baa qiimahoodu noqday 42,000?
Haa, 42,000 waa qiimihii dahabka ee aan gaalada ku kala qiimaysanay. Markaa waxa weeye aniga dee dowladdu waxaan qabaa inay ixadday, waayo waxay igu xadday gaalka iyagaa soo geliyey waddankoo keenay, iyagaa u fududeeyey bixidda, anigana iyagay caburiyey oo ii diiday warqadda, iyagaa ii qaban waayey. Aniga waxa weeye tacaddi badan baan qabaa, hooyo Soomaaliyeed baan ahay oo tacaddi qabta oo dhibaato badan qabta, oo waxaan ku yidhi awlaadaydii la jir dilay, oo waxa weeyaan gaaladii loo raxeeyey oo la horbooday oo laga saaray madaarkii, markii horena madaarka lagu soo dhoweeyey. Anigu tacaddi badan baan dira ayaan sheeganayaa. Madaxweynuhu yuu iska kay indha tirin. Hablahaygaasi way qabaan dhibaato, hablahaygu way qabaan dhibaato, nabaraa ku yaala. Gaal waxay u geystay, askartii baa u geysatay.
Waay hooyo, mar haddii dahabkiina hore loo xaday, ballan lagu samey, ballankii la oofin waayey, markii aad tiri hadalana aad tiri waa la caburiyo, xabsigaana la geeyey, haddii hawshu ay sidaa halkaa marayso, dahabkaaga inaad weyday, dowladdan ay ku siin weyday, maxay adigu tallabaad qaadaysahay tahay?
Tallaabada aan qaadayaa waxa weeye wax kala miciinsan maaya, miidyahan miciinsanaya.
Halkan waxay la joogaa maamada caruurteedii oo markaasi iyaguna ka mid ahaa dadkii xabsiga soo taabtay ee maalinimadii shalay toole la xidhay. Walaal, soo dhow.
Waan dawaahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantay walaalo. Waxaan ahay dadkii shalay la xidhay ee hooyaday weeyaan, hooyada dahabka laga xaday. Caruurtayda iyo hooyaday iyo walaasha iyo aniga kulli waa nala wada xidhay, ilaa saqiirkaa yar waa la xidhay. Wax kalena laguma xidhin ee cadaalad darro iyo dulmi toosa iyo waan kaa adka shaarkan kuu shaarka dowladdan xidhanahay ayaa naloo xidhay.
Laakiin boodhar baa sidateen, soo maha?
Annagu hal boodh baanu sidanay, maadaama hooyaday ballankii dowladdu la gashay ee labada wasiir ee Khadar iyo Fu'aad iyo jananka ciidanka iyo labada xildhibaane Barkhad Hurre iyo Maxamed Khadar ay la ballameen, kulana ballameen markii dahabka laga xaday ee la yidhi naga daa miidiyaha, markay miciinsatay kamaradii airportka ha lay baadho, labada nin ee la qabtayna ha laysoo hor fadhiisiiyo oo ha lay xukumo, ayay waxay yidhaahdeen eedo annagaaba xoolahaagii ku siinayno kuu ogole, maxaad adigu waxaan kale ka rabta? So xoolahaagu ma rabtid, xoolahaagii annagaa kuula diyaara.
Yaa ku yidhi markaa?
Waxaa ku yidhi jananka ciidanka, waxaa ku yidhi wasiir Fu'aad, waxaa ku yidhi Khadar. Waa isku raacsanaayeen shantaas.
Khadar wasiirka madaxtooyada.
Khadar wasiirka madaxtooyada, Khadar erayihiisa ma aqaane. Intaasaa ku yidhaahday adiguna eedda miidiyaha naga jooji, adiguna waxaagii ayaanu ku siinaynaa. Xilligii walaal markii la gaadhay Ballantu dee maalinba maalin bay isu dhiibaysay oo ila meeraysa ay ahayd.
Mise bilood baa ka soo wareegtay?
Markii dambe ay ku yidhaahdeen waanu ku siinaynaa, muddadii la gaadhay, muddadii telefoonadiiba way naga dansadeen. Lacag bixintii markii la gaadhay telefoonadii way naga dansadeen. Hooyo si walba way u qaraacday, wax walba way samaysay. Dee markaanu quus noqonnay, Ilaahay lagama quustee, ayaanu shalay tole waxaanu go'aansanay inay dhibta ay qabto iyo ballandarrada inay ka sheegto miidiyaha. Markaanu soo hor istaagnay, intaanu miidiyihibana soo gaarin, gaadhigaygiiba ka soo daaginna, laba askar, laba gaadhi oo askara unba shibiq nagu soo yidhi, dhabun bayna siiyeen. Airportkii baa nala geeyey, jeelka stationka ku yaala, dee maxaa la saldhigga ku yaala airportka.
Waay, maamada waxay noo sheegtay in jirdi laydin geystay.
Jirdil baa loo geysto, labadayda hablood waa loo geysto, inankayga yar waa la dilay oo askartii way dileenba. Waxayna igu qasbeen inay ku xidhayaan qolka maxaabiista oo ay yidhaahdeen qolka maxaabiista galena. Sharciga Somaliland wuxuu dhigayaa 18 jir wax ka yar lama xidhi karo. Iyaguna waxay leeyihiin ilaa beybiyadii halka sano jirtay iyo barhka ayay xidheen.
Markaas yar markaa maadaa watay?
Beybiyadii anaa watay. Dabadeetana waa kule gaadhiga gaba kamaan soo degin xilligii nalagu soo askartu isku kaya soo weegaartay. Dabadeetana markii 1 sano iyo 6 bilood bay jirtaa inantaydu, inankayguna 13 Qolkaa laygula xidhay, qolkaa laygu xidhay, maxaabiis nagula jirto, qolka nagu xigana sigaarsaa uga soo burburayo.
Iyadu imsay jirtaa nuunaha yari? Markaa ma qolkii kugula xidhnay mise daaraddaa fadhiday? Armaad adigu dalbatay inaad tiir halkaa kula joogto?
Sideen u dalban karaa? Anigu aban xidhanahay, maanaa wax dalban kara? Maanaa ikhtiyaar leh? Telefoonadii baa nalaga qaaday, waa nala garaacay. Xitaa waxaan ka kari waayey ila inankayga yar ha igaga xidhna qolka maxaabiista wiilashu joogaan, anigaa hooyaha ila fadhiyo 13 jir baqayo ooyaya.
Kawdhe marka iyagaa walaalo waxaasoo dhan nagu sameeyey, iyagaa tacdiyadaa noo geystay, garaacaas, dulligaa, hadalkaas, waxaasoo dhan ba iyagaa noo geystay. Waxaanu imika leenahay annagu horta xuquuqda hadday dee madaxweyne waddanka ka jiraan, madaxweyne wuu ka jiraaye, hadday Ilaahay ka cabsanayaan, Ilaahay baa isaga ka weynay. Waxaanu ka dalbanaynaa xaqa hooyaday ee maalin walba been naloo sheegay, ee nala dullaystay, ee shaar naloo gashaday, inay hooyaday waxay maxaan ku waxeedii loo soo celiyo.
Halkaa lagugu xidhay?
Dee saldhigga airportka laygu xiray.
Waayahay.
Cadaalad daraa laygu xiray. Waa maxay sababta ani lay xiray? Ma khalad baan sameeyey? Dee waa maya, waa inay sheegaan sababta ani lay xiray. Ani ma ihi tooy lagu ciyaaro, laska xiri, laska soo daynayo. Waa qasab inay sheegaan ani sababta laygu Yeah.
Halkaa lagaa xidhay? Halkaa lagaa xidhay adiga?
Sidee?
Adiga halkaa lagaa xidhay markii lagu xidhayay?
Dee waxay inta halkan laga qabtay, kadibna qolka la geliyay, waa lagu xiray.
Ma board ba seetay?
Haa, board waan sitay, haa.
Waay, maxaa ku qornaa boardka?
Waxayna cadaalad baan rabnaa, muwaadin ajaanibi dhacay, waxaweyaan muxuu ahaa dahabkayga airport ku maray, intaas ku qornaa.
Imise saacad ba xidhnayd?
Ma tirinin, laakiin waxa weeyaan ilaa 10 saacadood.
Waay, hooy waxay sheegtay in jirdi loo geystay qaarkood, wax lagu dhuftay, askarta wax ku dhuftay. Adiga wax ma lagu dhuftay?
Daha si xun baa lay soo jiiday.
Waay.
Saas baa lagu dhacday, wax baa lagu geystay, jirkayga wuu xanuunay.
Askarta maxaad ugu xidhaysaa, ma weydiisay?
Haa, waan waadiyey. Mayaa ku dhegeysanaya?
Haye.
Ma dowladdana dadka dhegeysanaysaa? Waxay rabaan bay samaynayaan.
Waayahay.
Hay yidhaahdeen waan idiin haynaa. Waxay naga sii waxaan maqlay inay naga sii daayeen iyagoo aanay maxkamad wax maxkamada noo saarin.
Kumaba la sii daayey?
Nimankii raggii wadanka keenay lahaayeen dowladdu waan idiin haynaa, iyagoon maxkamad la saarin ayaa la sii daayey.
Waay.
Dee cadaalad darada wadanka ka taagan weeyaan iyo nimanka ajaanibka hooyadiiba dili gaadhay ee maxaan ku dhahdaa qorshahooda u hirgalay, hooyadayna ku sigatay inay dilaan nimanka cadaankii.
Adeer.
Waxay igu hanjabeenba Facebookaaga waanu xidhaynaa.
Yaa kugu hanjabay?
Waxay igu hanjabay ciidankii xalayna haystay.
Adu tiimka la xidhay baad ku jirtay?
Haa, ayaan ku jiray walaalo.
Waayahay.
Marka wuxuu igu yidhaahday Facebookaaga waanu kaa jabsanaynaa. Waxaan ku idhi haddii Facebookayga jabsataan, dee codkayga iyo afkayga miyaydu jabsano, miyaydu aamusiin? Cadaalad darada meesha ka taagan.
Waxay noo sheegtay in carruurteeda qaarkood jirdil loo geystay. Adiga jirdil ma lagu geystay?
Walaal, carruurtan habada u hay baa loo geystay.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. Shishie, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.